Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa dersigeennii shanaad ee kitaabkeennii loogu magac daray Xayaatul Islaamka ayaa noo bilaabanaya weeye. Waxaa noo soo dhammaaday sifaadka Ilaahay u waajibay ee gaarayay 20-ka sifo iyo sifaadkii Ilaahay mustaxiilka ka ahaa oo aan marnaba lagu tilmaami karin oo iyaguna 20-ka gaarayay. Waxaan kaloo soo qaadanay sifada la yidhaha jaa-iskana waa soo qaadanay, Ilahay wixii u banaanaa ayadana waa soo qaadanay, waa ka soo hadalna weeyaan. Darsigeennaani wuxuu ka bilaabanayaa oo insha Allahu caawa uu nooga bilaaban doona haddii Ilaahay idmo, su-aasha ka hadlayda asmaada Ilaahay. Waxaa kaloo noo iman doona rasuulkeen ama rususha oo dhanba sifaadka u waajibana way noo imaan doonaan, sifaadka rususha mustaxiilka ka ana waa noo iman doonaan, iyagana waa naloo sheegi doonaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maa hiya, maxay tahay asmaaullaahi, Ilaahay magacyadiisu maxay yihiin? Maa hiya asmaa'ullah, asmaada Ilaahay maxay yihiin weeyaan. Jiim, asmaa'ullaahi, Ilaahay magacyadiisu kathiiratun, way badan yihiin. Wa ashharuhaa, midka ugu caansan, shuhradu waa caam wey, midka ugu caansan lafduljalaalati, cadamada lafdigeeda weeyaan. Jalaalada waa ismu Allah, cadamo a lagu macneeya, macnaha Ilaahay weyninkiisuu tusinaa moogta magacaas. Wa huwa ismu jalaalana waxaa la yidhaahdaa Allah, waa magaca Allah weeyaan, asagaa ugu caamsan asmaada Ilaahay, laakiin asmaada Ilaahay way badanta. Xadiidaa wuxuu ku soo arooray Ilaahay 99 magacuu leeyahay, qofkii xifdiya oo macnahooda iyo alfaadooda xafida oo Ilaahay ku barya, Ilaahay inuu jannada geynayo. Laakiin asmaada Ilaahay 99kaas kuma ay koobna. Imaamu Nawawi baa wuxuu leeyahay macnaheedu ma aha 99 magac maahane wax kale Ilaahay male loogama jeedo, asmaa kalaa jirta. Jumhuurta culamaa Ahlusunna Waljamaaca sunniyiinta ah waxay qabaan asmaada Ilaahay kulligeed waa tawqiifi, yutawaqafu binnasi, oo isimka adigu aada doonto magaca Ilaah layskagama dhigi karo, waa inuu ku soo arooro Qur-aanka ama xadiidka Nabi Moxamed laga maqlay, naska waa in loogu istaagaa la doonayaa weeyaan. Marka asmaada Ilahay aad bay u badantah. Biictibaari daat wasifaat walafcaal, markii asmaada Ilaahay loo fiiriyo waxay u qeybsantaa asmaa daatada Ilaahay tusinaysa, asmaa daatiya sida ismiga Allah oo kale oo kaleeto, iyo asmaa oo sifada Ilaah tusinaysa sida cilmiga, caliim Ilaahay inuu yaho kaleeto, iyo asmaa afcaal tusinaysa sida Ilahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay. Asmaada Ilaahay marka aad bay calaa xaasil u tira badan yihiin, aad bay u badan yihiin markii loo ictibaariyo biictibaari aluns iyo walhayba. Asmaau aljalaala waljamaal waatan loo qaybiyaa weeyaan, jamaaliya waljalaaliya, oo isimka hadda ladiif oo kale wuxuu tusinayaa yacni jamaalnimada iyo rifqinta Ilaahay, cadamadana waxaa tusinaya iyo jalaaliyada isimka qahaar oo kaleeto iyo mathalan. Marka asmaada Ilahi alcasri waa badan yihiin, waxaa ugu caamsan isimka Allah. Su-aasha halkaasaan uga gudbaynaa. Su-aasha ku xigta: hal ee irsaalu rusuli, rususha soo diritaankeeda, rususha Ilaahay noo soo diray soo diriddeedu waajibun miyaa calallaahi? Ilaahay waajib miyay ku tahay? Ilaahay inuu rusul noo soo diro ma waajib bay ku tahay? Waa arki doonaa jawhara tawxiidka marka la gaaro. Mabda bidcooyinka qaar qabay ahayd, waajib bay ku tahay qaar baa qaba, qaarna maba loo baahnay leeyihiin. Waa mabda kaloo asna khaldan. Mabda caqiidada saxdaa waxa weeye.
Waajib kuma aha, mustaxiilna maahano, mamnuuc ma aha, waa u jaa'is Ilaahay inuu noo soo diro rusul. Waatana jawaabteedii. Jawaab: laa yajibu waajibin maayo calallaahi Rabbi dushiisa tacaalaa amarkiisu sarreeye ficlu shayin, shay samayntii Ilaahay waajib ku noqon mayo aslan, asal ahaanba, gebi ahaanba waa odhan kartaa macnaha asal ahaanba. Uasilu asal aslan, aqdacu hadihi almas'alata qadcan ay lamid taha macnaha asal ahaanba, yacni waxa weeyaan wax waajib Ilaahay ku ah ma jiraan. Mar haddaan Ilaahay waajib aanan ugu lahayn rusul inuu noo soo diro, soo diridda rusushu waa maxay marka? Fa irsaalu rusuli, rususha soo diriddeedu, daakhilun wuxuu dhex gelayaa ama soo gudagelayaa filjaa'isi, shayga bannaan, fii xaqillaahi tacaala u bannaan. Jaa-isna waa soo marnay, jaa-izaadkay soo dhex gelayaan. Ilaahay rusul inuu soo diro waajibaadka kuma jiraan, waxyaabaha Ilaahay waajib ku ah ama u waajibay sida sifaadka u waajib oo kale ma aha. Waajib Ilahay waxba kuma noqdaan, waxba laguma Ilahay waajib kuma noqdaan. Mustaxiilna kama aha, waa mumkin. Maslaxad iyo raxmad buu noogu soo diray, waa u jaa-is weeye. Calaa xaasil jaa-iskii soo dhexgelaya, soo hoosgelaya. Su-aal: maa huwa annabiyu? Nabi muxuu yahay? Waxaana loo tacriifinayaa sharci ahaan nabi waxa la yidhaahdo iyo rasuul waxa la yidhaahdo. Jawaab: annabiyu nabi, huwa nabi al insaanu, insaan weeye, malag maaha, jinna maaha, waa bini aadam. Horta nabi haddaad maqasho, insaankaasoo alxuru bilis ah, culamadu dhihi jireen macnaha xur ah oon addoon ahayn, insaankaasoo assaliimu nabadgalay min kulli caybin, ceeb oo dhan ka nabadgalay, alladii insaankaasoo awxallaahu Ilaahay u waxyooday ilayhi xaggiisa bisharcin, sharci u waxyooday, sharcigaasoo yacmalu oo ku camal falo bihi sharciga. Nabi waxaa la yidhaahdaa huwa alinsaanu alxuru saliim min kulli caybin alladii awxa allaahu tacaala bisharcin yacmalu bih, laakiin walam yu'mar bitabliiqih. Nabi markii la yidhaahdo waxa weeyaan waa sharci baa Ilaahay siiyey, laakiin ummadda ugudbi lama dhihin, rasuul lagama dhigin, lama dirin, laakiin sharci ou Ilaahay ku caabudo baa loo waxyooday. Waa insaan marka la yidhi maxaa baxay? Malaa'ig maaha nabigu, malag maaha, jinna maaha. Insaankaasoo assaliimu nabadgalay min kulli caybin, ceeb oo dhan ka nabadgalay. Wax alla wixii ceeb oo dhan ah oo bini aadamka haleesha laguma tilmaamin karo. Jiisnimo laguma tilmaamin karo, wax foolxumaa laguma tilmaamin karo, muuqaal xumo laguma tilmaamin karo, juudaam laguma tilmaamin karo, baras laguma tilmaamin karo, dhagoolnimo laguma tilmaami karo, indhool laguma tilmaami karo, yacni akhras, wax alla wixii sifa keenaysa nuqsaan maba lagu tilmaami kara weeyaan. Min kulli caybin, ceeb oo dhan ka nabadgalay. Alladii insaankaasoo awxallaahu Ilaahay u waxyooday bisharcin buu Ilaahay u waxyooday ilayhi xaggiis, awxallaahu ilayhi xaggiis Ilaahay u waxyooday bisharcin, sharcigaasoo yacmalu bihi oo ku dhaqmo. Kaasaa la yidhaha nabi. Su-aal: maa huwa arasuulu? Rasuul muxuu yahay? Rasuulna bal tacriifi, yacni noo tilmaan oo noo qeex. Tacriifinta waa qeexid weeyi. Jawaab: alrasuulu rasuul huwa rasuulku annabiyu nabi weeye, alladii nabigaasoo awxallaahu ilayhi xaggiisa Ilaahay u waxyooday bitabliiqi maa shay gudbintiis buu Ilaahay u waxyooday. Rasuul haddii la yidhaahdo waa nabi alladii nabigaasoo awxa allaahu Ilaahay u waxyooday ilayhi xaggiisa bitabliiqi maa shay gaarsiintiisuu Ilaahay u waxyooday, shaygaasoo umira la amray bitabliiqihi gaarsiintiisa lilkhalqi la gaarsiiyo. Waa rasuul marka la yidhaahdo waa insaan xur ah oo ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo dhan Ilaahay ka badbaadiyey, qabla nubuwa, bacda nubuwa, marna ceeb ma leh. Ilaahayna wuxuu u waxyooday bitabliiqi maa umiruu bitabliiqih, shayga asaga gudbi la yidhi inuu gudbiyo ayaa loo waxyooday.
Bitabliiqi maa umira bitabliiqihi lilkhalqi, shaygii makhluuqa u gudbi la yidhi inuu gudbiyo baa loo waxyooday, kaasaa rasuul la yidhaahdaa weeyaan. Rasuulna waa kaas. Rasuul walbaahi, rasuul iyo nabi yaa caamsan? Rasuulka. Rasuul walbaahi waa nabi, nabinimana hadda waa yahay, oo nabigeena isagoo nabi ah baa rasuulna laga sii dhigo, amar la saaray. Laakiin nabi walba rasuul ma aha, walaa cagsa midii la dhihi jira weeyaan. Fa kullu rasuulin nabiyun walaa caks. Su-aal: man awalu rusuli? Rususha midka ugu horeeyey yuu yahay? Waman aakhiruhum? Kan ugu dambeeye se yuu yahay? Haddii lagu su-aalo, waa su-aal fudud. Yaa rususha Ilaah ugu horeeyey? Aadam. Yaa ugu dambeeyey? Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waaba kanaaba jawaab: awaluhum, rususha midka ugu horeeyey, Aadamu, Nabi Aadam weeye, abulbashari, bini aadamkoo dhan midkay ka soo uskumeen ama ka yimideen ah. Mid abulbashari macnaa bini aadamka iyo basharka oo dhan aabahood isagaa laga soo askumay weeyaan. Wa aakhiruhum, ambiyada midka ugu dambeeyana, sayidunaa, sayidkeennii weeye, wa nabiyunaa, nabigeennii weeye, Muxammadun ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, korkiisa naxariis iyo badbaado Allaha yeele. Sayidkii almursalu, lasoo diray, likaafati alkhalqi, makhluuq oo dhan loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, Ilahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay. Makhluuq oo dhan baa nabiga loo soo diray, xata albahaa'im, mayeeraanka xataa rasuulba u ahaa, jinniga rasuulba u ahaa, insi oo dhan rasuulba u ahaa, kulli naftiisa xataa rasuulba u ahaa. Waa ashyaada uga bedelan yahay Nabi Muxamed ambiyada kaleeto calayhi salaatu wasalaam. Nabi walba marka la dirayo, yubcathu ilaa qowmihi khaasatan buu nabigu yidhi. Qoomkiisa on baa loo diri jiray gooni ahaan, magaalo oo gooni ah iyo qolo gooniya baa loo diri jiray. Laakiin Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadda Ilaah o dhan baa loo diray sala Allahu calayhi wasalam. Marka ambiyada nabiga ugu dambeeyey, Nabi Aadam baana ugu horreeyey. Su-aal: kam cadadul ambiyaai? Ambiyada tiradoodu in misay gaaraysaa? Jawaabo badan baa la sheegay. Intaasoo kun bay gaarayaan, 20 iyo intaasoo kun bay gaarayaan. Wax alla wixii qowl soo aroora oo tirada ambiyada aada maqasho kumanyaal iyo lagu sheego, sida raajixa waa laga fiican yahay. Xaggee raajixa? Markii lagu yidhaahdo ambiyadu in misay ahaayeen, waa inaad tidhaahdo qadarkooda laa yaclamu ila Allah, Ilaahay mooyo cid kaloo taqaana male. Nabi Muxameda waxaa lagu yidhi: waxaan dirnay rusul kaa horreeyey, waxaan kuu sheegnay qayb, qaybna kuma aanan qisoonin, calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii Nabi Muxamedba ambiyadii qaybo aan looga qisoonba ay jiraan, cadadkooda waxaa la yidhaahdaa Allahu aclam baa lagu daayaa. Waa kan jawaabteediina waa tana. Cadadka ambiyadu waa in misa? Jawaabtan ka dhiib. Sida raajixa halkan baa looga jawaabaa. Laa yaclamu, ma garanayo, daalika, cadadka ambiyada, ila Allahu, Ilaah mooye, tacaala, amarkii sarreeye. Ilaahay oon baa yaqaana, cid kale oo cadadkooda dhabnimo u taqaana may jirta weeyaan. Waqiila, fiiri, waqiila raajix ma aha. Waqiila, waxaa la yidhi, cadaduhum, tiradoodu, 100,000, 100,000, wa 24,000 iyo 24 weeyaan. 124,000 baa looga jeedaa, intaasay gaarayaan. Qiil baa yidhi, qiilkaanu raajix ma aha, xagga iska dhig. Jawaabta saxda ahi laa yaclamu qadrahum ila Allah. Kam cadadu lmursaliina? Rususha Ilaahay soo diray tiradooduna waa in misa? Ayagana Ilaah baa yaqaana cadadkooda. Waa kan. Hum ayagu 313, 313 weeye, qowl baa qaba. Ow 14, ama waa 314, ow 15, ama waa 315. Waxaa laysku khilaafay 300 in misaa raacaysa, ma 13a raacaysa, Ma 14 ah? Ma 15 ah? Saddex qowlaa ku jirta. Marka cadadkooda iyagana lama go'aamin, meesha ugu dambaysa hal qowl lagama dhigin weeyaan. Rususha Qur-aanka lagu sheegay magacyadooda waa tan, iyadana waa naloo sheegi doona oo ayagu iska cad oo in halhal aad mid walba ictiqaadisa lagaa doonaya halhal u taqaano. Su-aal: manil waajibu, haddii lagu soo bandhigo mid walba lagu soo bandhigo inaadan macnaha aadan aad waxa weeye aad og tahay weeyaan. Manil waajibu, midkoo waajibayuu yahay, macrifatuhu, manka aqoonsigiisu, min almursaliina, rususha xaalow ka mid yahay mankaasu, tafsiilan min tafsiilin, kala dhigdhigidna loo barto. Qaybta ay waajib tahay in la aqoonsado oo rususha ka mid ah, hal hal iyo waaxid waaxidna loo barto, bal noo sheeg weeyi. Alwaajibu, midka oo waajibay, macrifatuhu, aqoonsashadiisa iyo barashadiisu, oo min almursaliina ka mid ah, tafsiilan min tafsiilin, hal hal in loo bartona ay waajib tahay, 25, waa 25 rasuul. Wahum, kuwaas 25-taahi, saadaatuna, sayidyaalkeennii weeyaan. Oo noo sheeg: Ibraahiimu wa Isxaaqu wa Yacquubu wa Nuuxun. Ibraahim, Nabi Ibraahim, Isxaaq asagaa dhalay, Yacquubna Nabi Isxaaq baa dhalay, Nabi Yacquubna Nabi Yuusufuu dhalay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afar nabiyo isdhashay waa nabigaas oo kale ah: Nabi Ibraahim, Nabi Isxaaq, Nabi Isxaaq baan rabaa oo Nabiyullah Ibraahim baa dhalay, Nabi Yacquub Nabi Isxaaq baa dhalay, Nabi Yacquubna Nabi Yuusuf uu sii dhalay. Nabiyullah wabnu nabiyillaah wabnu nabiyillaah wabnu nabiyillaah, waa kaas weeyaan, waa halkaa qayb. Wa Nuuxun wa Daawuudu wa Sulaymaanu, Nabi Daawuud Sulaymaan way isdhaleen, wa Ayuubu wa Yuusufu wa Muusa wa Haaruuna, wa Haaruunu waa wada dhashay Nabi Muuse, Nabi Haaruune, wa Zakariya wa Yaxya isagaa dhalay weeye, wa Ciisa. Aabba ma lahayn. Bini aadamkaa saddex u qaybsama: qayb aabbihii hooyay leeyihiin, waa sida aan ugu abtirsanno hooyo iyo aabe. Qayb aabbana male, hooyana maleh, waa Nebi Aadam, aabbana male, hooyana maleh. Qaybna hooyay leeyihiin, aabba maleh, waa Nabi Ciise, hooyuu lahaa laakiin aabba ma lahayn. Wa Ilyaasu wa Ismaaciilu walyasac wa Yunusu wa Luudun wa Idriisu wa waxa weeye wahuudun wa Shucaybun wa Saalixun wa Dulkifl wa Aadamu wa sayidunaa, midka 25aad sayidkeennii weeye, Muxamadun ahaa, sayiduljamiic, dhammaantoodna sayidka wada ahay weeyaan. Calayhim, korkooda, asalaatu wasalaamu, naxariis iyo badbaado dhammaantood korkooda Allaha yeele. Nabi Muxameda ugu dambeeya uguna fadli badan. Calimnaa, waxaan ogaanay, anna afdala aljamiici, dhammaan midka ugu fadli badan ambiyadoo dhan, sayidunaa, sayidkeenna inuu yahay waa ogna, Muxamadun ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa ognahay taas inuu Nabi Maxamed dhammaantood ugu fadli badan yahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku weydiino: faman aladii, midkii waa kee, yaliihi, Nabi Moxamed la xiriira, fil afdaliyati, fadli badnaanta kula xiriira, yaa ku xiga nabiga? Ambiyada oo dhan iyo rusushoo dhan Nabi Maxamedaa ugu fadli badan. Jawharahan ugu tegi doonaa. Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi, iyadoo lagu dhihi doono khalqigoo dhan waxaa ugu fadli badan Nabi Moxamed, ee khilaaf iyo reed orodka iska dhaaf. Oo markii Nabi Moxamed fadligiisa lagu sheego, ummadda ha khilaafin oo gees how leexan. Nabiga ummadda ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Jawharatu tawxiidka insha Allah ayaan ugu tegi doonaa. Wuxuu ku fiican yahay arda ku hor fadhida oo kitaabka inta loo meeriyo ku soo ceshanaysa, laakiin adinkaa laydinka raba sida inaad noqotin insha Allah. Allah idinka dhigo ardadii la arki jiray oo kutubaha raacanayay oo cilmiga baranayay. Allah idinka dhigo, Allah naga dhigo dhammaanteen. Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi. Khalqigoo dhan waxaa ugu fadli badan nabigeeni suubana calayhi salaatu wasalaam.
Yaa ku xiga Nabi Muxamed? Faman iladii, midkii waa kee, yaliihi, nabiga la xiriira, fil afdaliyati, fadli badnaanta kula xiriira, waa kee? Noo sheeg midkaa. Yaa ku xiga Nabi Muxamed? Jawaabtii waatan, u fiirso. Yaliihi, nabiga waxaa la xiriira, fil afdaliyati, fadli badnaanta waxaa kula xiriira oo ku xiga oo lambarka labaad soo gelaya, Sayidunaa Ibraahiimu, sayidkeenna Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Yaa Nabi Ibraahim kusii xiga? Wa Sayidunaa Muusa, fa Sayidunaa Muusa, Nabi Muusa ku xiga. Lambarka afraad yaa gelaya mar haddii saddexdaa nabi la sheegay? Fa Sayidunaa Ciisa, lambarka afraad buu galay, Nabi Ciisa ku xiga. Haddana lambarka shanaad yaa soo gelaya? Fa Sayidunaa Nuuxun, Nabi Nuuxaa soo gelaya. Shantoodan hadda aanu sheegnay oo nabigu ugu fadli badan yahay, Nabi Ibraahim ku xigo, Nabi Muuse ku xigo, Nabi Ciise ku xigo, Nabi Nuux ugu dambeeyo, oo sidaa u kala fadli badan, maxaa laysku yidhaahdaa? Ululcasmi baa la yidhahdaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi, nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwaana kitaabka kuu qoraya. Wahum, shantan rasuul oo hadda la sheegay, ululcasmi, go-aanka iyo sabarka iyo mashaqada u dulqaadashadeeda kuwa u saaxiibkaa weeyaan. Nabiga ku daya baa la yidhi dadka go-aanka leh oo diintooda ku ad adag, ambiyada ku ad adag, oo sabarka u saaxiibka ah, oo wax walba loo geysto u dul qaadanaya, siday u sabreen Nabi Maxamed u sabr sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankaa loogu sheegay fasbir, Nabi Maxamedow sabar baa la yidhi, kamaa sabara, siday u sabreen oo kale, ulul casmi, go-aanka iyo waxa weye ku adkaanshada diinta lagu ad adkaado iyo sabarka dhibaatooyinka lagu sabro, ambiyadii u saaxiibka ahaa say u sabreen, nabiga Ilaah u sabr sala Allahu calayhi wasalam. Bal fiir nabigeena suuban sida lagu leeyahay, innagaa naloo kaga jeedaa inaan waddadaa marno. Fahimnaa, waanu garannay, daalika, ambiyadan fadliga badan oo ululcasmiga la yidhaahdo, bal waa fahmnuu sheikhu yidhi. Basoo noo daadina, u fiirso kitaabkan macaan badana. Ardaygii cilmiga bilow ku ah oo Xayaatulislaam baran waaya, asagay u taallaa, asagay u taallaa weeyaan. Hadda inuu wax barto ma doonayo weeye. Sheekha soo u fududeeyey, bal u fiirso, wuxuu ugu talagalay ardada ibtidaa'iga ah oo galaaska koobaad soo gelaya weeyaan. Intaa waanu fahamnay. Famaa maxaybow huwa alwaajibu, shayga waajibkaa uu yahay, fii xaqi rusuli, rususha xaqooda u waajibay ambiyada, bal waxa u waajibka ah noo sheeg ama rususha, calayhim, korkooda, assalaatu wasalaamu, kulligoodba naxariis iyo badbaado dushooda Allaha yeele. Jawaab: alwaajibu, shayga waajibay, shayga waajibka u ah, waa kitaabka yarka Xayaatulislam. Fiir intuu lagyahay. War qofka kitaabka bara waaya xagguu joogaa? Oo su-aasha iyo jawaabka ah, oo su-aal iyo jawaab ah, waa 100 iyo wax yar isaga dham oo su-aalood. Haddaad maalin walba 10 su-aal kaliya barato, kitaabka dhan waad xafidaysaa weeyaan. Hala barta kitaabka si aan hore ugu soconno oo aana dib ugu laaban oo cilmigeenna uu isku soo taro. Allahana fahamsiiye, kitaabka hala barta weeyaan. Wuxuu shiiku leeyahay: alwaajibu, shayga waajibay, fii xaqi rusuli, rususha xaqooda u waajibay, calayhim, dushooda, asalaatu wasalaamu, naxariis iyo badbaado Allaha yeele, arbacatun, afar arrimood weeyaan. Ambiyada waxaa u waajiba afar arrimood oo qura, wax kale u waajib maaha. Afar tilmaamood waa xaq ay leeyihiin ku tilmaan. Afartaas kasoo horjeedkadana iska ilaali, waa mustaxiil waa lagu dhihi doonaa weyan, ha ku tilmaamin ambiyada Ilaahay. Afarta waajibka waa tan: alsidqu walamaana waltabliiqu walfadaana. Midka ugu horeeya afartii, asidqu, run sheegid weeye. Ambiyada oo dhamu been ma sheegaan, kulligood run bay sheegaan weeye, beenba kama dhacdaba, waa tilmaan ay leeyihiin. Midka labaada u waajibaa waxa weeye walamaanatu, wax alla wixii lagu ammaanaysto, ama diinta Ilaahay ku ammaanaysta ha noqoto ama bini aadamku xoola ha u dhiibteene, ammaanay leeyihiin, khiyaano kama dhacdo Nabi ummadiisa khiyaani karaa ma jira weeyaan, ilaa waa macsuumiini. Tilmaanta saddexaad, watabliiqu, gaarsiin weeyaan. Tabliiq, waray tabliiqu magaca ambiyada ma u daysiin oo Ilaahay ka cabsatiin? Ambiyada Ilah baa sifadaa iska leh. Adinka haddaad culummo fiican dadka la soconayseen la socda, laakiin ambiyada tabliiq iyo gaarsiin iska lehe. Tabliiqu ambiyada sifadaha u daaya, waa idinkugu naseexaynaya, u daaya ambiyada. Watabliiqu, gaarsiin baa ambiyada u waajibtay, dadka xaqa inay u gudbiyaan oo gaarsiiyaan ayagaa iskale weeyaan. Adigu haddaad ku dayanayso ducaatul, macnaha waxa weeye aada noqonayso daaci noqonayso, haddaad noqonayso muxadith ood xadiistii nabiga akrinayso, haddaad noqonayso mufasir, laguma diidana. Laakiin sifatu tabliiqa aniga ii waajibtay oo anigu waxaan ahay tabliiqoo dadkan xaqa gaarsiiyaa. Waa haddii aad ummadda ilah o dhan baa dadka xaqa gaarsiida, inta xaq sheegayso kale oo dhan baa xaqii gudbinaysa, laakiin sifadan tabliiqnimada ah ambiyadaa iska leh. Waana tan haddaan marayno, dadka inay xaqa u gudbiyaan ayay tilmaan u leeyihiin. Wax alla wixii Ilaahay u soo dhiibay ma ay qariyaan. Tilmaanta afraad, walfadaanatu, dhugbadi, baraarugsanaan, tayaqud iyo waxa weeyaan iyo fahmad badiba u waajibta weeyaan. Fadaana, fadaanay leeyihiin ambiyadu, fadaana ayay leeyihiin, waa cajiib weeyaan, fadaanadaasna waa leeyihiin wey. Maa macna sidqi? Runta macnaheedu waa maxay? Macnaahu waxa weeye annahum ambiyadu laa yakdibuuna, been ma sheegaan, fii jamiici aqwaalihim, aqwaashoodoo dhan been kuma sheegaan. Runta macnaha wax u waajibta waxaa looga jeedaa qowlka ay ku hadlayaanu waa alqowl almudaabiq lilwaaqic, waaqica sida ah oon bay u hadlaan, wax dhacay waahane wax kale iguma sheegayaan. Qowl khilaafsan wixii dhacay maba ka imaanayo ambiyada. Ma daliilu, maxaa u daliila, calaa sidqihim, runtooda maxaa noogu daliila inay ambiyadu run sheegaan? Bal wax caqliga noo sheegi karo oo aan ku gara karno oo naloo kaga daadejin karo bal noo sheeg. Jawaab: addaliilu, waxaa u daliila, calaa daalika, midkaa oo sidqiga ah, almucjiza. Ambiyada Ilaahay soo mucjize lama siin? Nabi walba mucjiza la siiyey. Mucjisadaanu waxay ka dhigan tahay calaamo iyo daliil iyo aayad tusinaysa calaa sidqi nubuwatihi weeyaan, inuu nabi yahay wax tusinaya weeyaan. Mucjisada nabi walba la siinayaahu waa shahaado. Qof haddii maanta la xujeeyo oo waxyaabaha uu sheeganaa uu la yidhaha dukumiin caddayn u keenso, waa inuu shahaado iyo caddayn la yimaado, waa inuu wax soo bixi dukumiinto, waxyaaba caddaymaa keensado. Ambiyada caddayntoodii runtooda iyo xaqa ay ummadda u sheegayaan iyo risaalada ay la yimideen ay ku caddaynayeen, nabi walba waa mucjisadiisa weeyaan. Nabi Saalex markii la yidhi haddaad nabi tahay bal derbigan hal 10 bilood ah oo riman oo hadda dhalayso, annagoo u jeedna canugii haddana dhalaysa, kasoo dhex bixi baa la yidhi. Derbigiia saa sidii neef xoolaha foolanayo hal mar kala jiidmay, hal baa ka soo baxday, nirig bay dhashay. Fiiri, waa la xujeeyey, xujadii isla markii mucjisa looga jawaabay. Waa calaamad tusinaysa nabinimadiisi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaaladii maxay ku xujeeyeen? Haddaad nabi tahay dayaxaas hadda aanu u jeedno annagoo indhaheennu shanta ay yihiinoo u jeedna waa inuu kala dilaaco oo qaybba ay meel ku dhacdo oo ay dhulka yimaado, waa haddaad run sheegaysaa la yidhi. Ayagoo fiirinaya iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, qur-aanka looga hadlay, u fiirso suuratu lqamar, qur-aanka waa looga sheekeeyey. Dayaxa iyagoo u jeeda buu kala go-ay oo midba meel ku dhacay. Markaasay dheh annagoo indhasarcaado nagu sameeya bay dheh. Marka mucjizooyinka ambiyadu la imaanayaan oo tirada badan sooma koobi karna ee keligooda dersi ah, mid walbaahi waa markhaati kac ka markhaati kacaysa nabigaani inuu nabi Ilaah soo dir ou yahay. Kitaabkaa noo sheegaya, hore u socda. Marka waa kan kitaabkaa noo sheegaya. Addaliilu, shayga tusinaya, calaa daalika, midkaa oo run inay run sheegayaana shayga tusinaya waxuu yahay almucjizatu, mucjisada la siiye weeyaan.
Wadaalika mucjisada haddii lagu tilmaamo, mithlu ixyaa'i almowta, dadka dhintoo lasoo nooleeyo weeyaan. Nabi Ciisa dad dhinta soo nooleeyey ilaa afar qof biidni illaah, qur-aanka looga hadlay weeyaan. Wa ibraa'u lakmahi, midka indhala oo la bogsiyo weeyaan oo la shaafiyo. Akmaha waxaa la yidhaahdaa alladii wulida wahwa acma, waa caruur ku dhashay indhala-aan. Allah naga badbaadiye, ilahu ilmaha naga indha tirin oo annaga hana indha tirin oo wax dhibaataah oo dhanba kulligee naga badbaadi. Dhammaan axbaabta khayrka ku jira ayaga iyo caruurtooda iyo annagaba aafaadka Allah naga badbaadsho. Akmah waxaa la yidhaahdaa markaad wax dhibaataysan aragto, Ilaahay baa aada loo xusuustaa, Ilaahay baa loo bariyaa, Ilaahay baa dhibkaa laga qariyaa, laguma farxo, waa lala welwalaa weeyaan. Markaasuu Ilahay kuu gargaaraya. Haddaad qofka dhibaataysan ku digato, ogow dhibkaani meel kuuma jira adiga naftaada, bini aadam baa tahay. Nabi Ciise waxyaabaha Ilaahay uu siiye waxaa kamida mucjisada ahaa wa ibraahu lakmahi, midka indhoolka ah oo indhala-aanta ku dhashay bow gacanta inta sidaa u mariyo oo Ilaahay u bariyo bow indha iska yeelanaya. Wal abrasi, ruuxa baraska qaba, Allah naga ilaaliya cudurka la yidhaahdo, ayuu daweyn jiray, biidni illaahi buu ku daweynayaa. Qur-aankaa looga sheekeeyo Nabiyullaahi Ciisa waa kan dhahaya: annii akhluqu lakum min addiini ka hay'ati dayri fa anfuqu fiihi fayakuunu dayra. Waxaa la yidhi dhoobada oo inta sidii shimbir oo kale muuqaala u yeelo dhoobo sameeyo ou dhihi jiray buu buu, inta ku afuufo dabayl ay shimbir buubaya noqon jirta baa la yidhi. Qur-aankaa looga sheekeeyey. Bal fiir dhoobo, adigu dhoobo hadda naf mau yeeli kartaa? Biidni illaah, awoodda Ilaah baa iska leh, mashiicadiisa isaga ma aha, waa bimashii'ati illaah. Wuxuu kaloo dhahayay Nabi Ciise, suuratu Aalcimraan baa looga sheekeeyey, wa ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmawta buu leeyahay weeyaan biidni illaah. Qofka indhoolka aan baan bogsiinayay oo midka baraska qabaan bogsiinayaa oo dadka dhintay baan soo noolaynayaa. Afar qof ayuu mid walba soo nooleeyey, biidni illahi buu kusoo nooleeya weeyaan. Arrinkaasna aayad baa ku jirta. Waxaa kaloo qur-aanka looga sheekeeyey Nabi Ciise inuu dhihi jiray: wax alla waxa aad samaynaysiin, wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum. Wax alla waxa guryaha cunto u yaalla waa u sheegaya, waa cilmulgeyb, u fiirso. Waxa guryo soo cuneen, qof walba wuxuu leeyahay: hebelow, cuntada nuucaasaa soo cuntay, guriga alaabtaasaa kuu taalla, mana oga. Waa arrin Ilaahay xaggiisa looga ogeysiiya weeyaan. Ka gudub. Calaa xaasil, mucjisooyinkaas weeye Nabi Ciise la siiyey maalanba. Wa nabci lmaai baa kamida mucjisadii, biyaha burqashadoodii, min bayni alasaabici, faraha farayaalka dhexdooda ay kasoo burqato. Waa midii nabigeena ka dhacday calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay, annagoo la soconna Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, khaadimkii nabigu ahaa, xadaran wa safaran, waa arki doonaa, nabiga kama hari jirin. Weligii Nabi Muxamed shay uu sameeyey ma oranin saygan maxaa sidaa u yeeshay. Anas kuma dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay, salaad casir baa la gaaray, biyaa loo baahdo lagu weyse qaato, waa la waaye biyo. Wax yar baa lasoo helo, nabigaa loo keenay, nabigay ka bilaabeen calayhi salaatu wasalaam. Waa weel yarihiisa biyo ku jira, gacantuu nabigu saa u dhexgeliyey sala allahu calayhi wasalama. Markuu nabigu gacantii saa u dhexgeliyey oo uu yidhi qof walbaahi farihiisa biyihii ka sidii ila biyo ka burqanayaan, farihii Nabi Muxamed ay biyuhu kasoo burqanayaan. Qof walba nabigu wuxuu ku yidhi: ka weese qaata meeshaan, nin walba halkan ka weese qaato, ninkii biyo cabaya halkaa ka cabo. Meeshii baa laga dhergay. Markii dhammaan asxaabtii ay biyihii ka ciil beeleen, halkaa macnaha arrintii joogsatay. Anas binu Maalik baa waxaa la weydiiyey, Qataada weydiinaya, in misaad ahaydeen maalinkaa qadarkiinu? Markaasu wuxuu yidhi 300 ku dhowaad baan gaarayni, 300 oo saxaabi, asxaab ku dhowaanaya ayaa biyihii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam farihiisa dhexdooda ka burqanayay ay ku macnaha dahaaro qaateen way kulligood. Waa mucjiza Nabi Muxamed la siiyey oon cid kale ka dhicin weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Ka gudub.
Liannahum, mucjisadaas baa macnaha waxa weeye u daliila inay ambiyadu run sheegayaan. Sii soco marka, matnigaaga usoo laabo. Liannahum ambiyadu low lam yakuunuu, haddaysan ahaan lahayn, saadiqiina kuwa run sheegaya, lakaanuu waxay ahaan lahaayeen kaadibiina kuwa been sheegaya. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen kaadibiina kuwa been sheegaya hadday ahaan lahaayeenna, lam yakhluq illaahu, Ilaahay ma abuureen, lahum ayaga uma abuureen oo ma siiyeen almucjizata, mucjizo lama siiyeen. Hadday been sheegayaan mucjizo lama siiyeen. Mucjisadii annaasilata degaysay mansilata qowlihi, Ilaahay qowlkiisa makaanu degiddiisa subxaanahu wa tacaala. Mucjisadu waxay ka dhigan tahay marka nabiga inta la xujeeyo mucjiso uu la yimaado, waxay ka dhigan tahay iyadoo Ilaahay yidhi: "War addoonkaygu run buu sheegayaahe, caddayntaas uu la yimid baana idin tusinay run inuu sheegaye, ha la raaco, yaan la beenin." Saasay ka dhigan tahay. Marka mucjisadu waxay degan tahay oy taal oo u dhiganta u qalantaa ayadoo Ilaahay yidhi oo kale: "Sadaqa cabdii fii kulli maa yuballiqu cannii ee fatabicuuhu." Saasay ka dhigan tahay weeyaan. Sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu ku sheegay, fii kulli maa shay dhammaantii, yuballiqu cannii, xaggayga uu idinka soo gaarsiinayo ee u rumeeya. Mucjiso hadalkaasay u qalantaa. Inaad fahamteen baa u malaynaya. Ilaahu ummadda inaan wax fahamsiino iyo fasaaxada ku fahamsiinaya Ilaahu nasi. Inta garashadeeda noocaas weeyaan saan u garanayo oo aan macnaha u fahmayo inaan idiin fahamsiiyaan u jeclaa anigana. Hadalkaani wuxuu u dhikan yahay sadaqa cabdiidu, mucjisadu waxay macnaha u qalantaa hadalkan iyadoo Ilaah yiriyoo kale ay la mid tahay, lianna mucjiso iyo hadalkaani isku boosay joogaan. Mar haddii ambiyada mucjiso la siiyey, waxay ka dhigan tahay ayadoo Ilaahay nala hadlay oo yidhi: "Sadaqa cabdii fii kulli maa yuballiqu cannii," ee ha loo rumaya hadalkiis. Waa fahamteen ba umalaynaya, Allahna fahamsiiyo. Su-aal: maa macna alamaanati? Amaanada macnaheedu waa maxay? Jawaab: macnaahu waxa weeye amaanada macnaheedu ana Allaha, Ilaahaybaa, xafida ilaaliyey, dawaahirahum, ambiyada daahiryaalkooda, iyo wa bawaadinahum, baadinyaalkoodaba Ilaaha ilaaliyey. Walow fii xaali siqari, yaraanta waqtigeedaba Allaha ka dhiga, xataa markay yaraayeen Ilaah baa ilaaliyey. Maxaa laga ilaaliyey? Min atalabusi, gudagelid baa laga ilaaliyey ay gudagalaan bimanhiyin canhu, shay xaggiisa la iska reebay. Ammaanadu saas weeyaan, waa Ilaahay ambiye uu xafiday weeye. Ambiyadu ammaanay leeyihiin, macnaheedu waxa weeye Ilaah baa ilaaliyey oo waxa weye inay ammaano leeyihin waxay u daliilna waa tana. Waxaa loo soo dhiibay marnaba qalad kuma samay karaan, Ilaah baa dhowray, qalad kama dhici karo. Su-aal: ma daliilu, maxaa u daliila calaa amaanatihim? Amaanada ambiyada maxaa u daliila? Addaliilu calaa dalika, arrinkaa midka u daliilka waxa weeye amrunaa, annaga nala farideena. Nala farideena masdarun mudaafun lifaacilihi ka dhig, limafcuulihi ka dhigaan rabaa. Annaga nala farideenna biitibaacihim, ayaga raacidooda nala faray. Waxaa u daliila ambiyada Ilaahay raaca sowma oran? Liannahum ambiyadu low lam rusushu ama ambiyadu low lam yakuunuu, haddaysan ahaan lahayn, umanaa'a kuwa la aaminay, lakaanuu khaa'iniin. Maya, umanaa'a kuwa aaminiina dheh, haddaysan ahaan lahayn lakaanuu khaa'iniina, maxay noqon lahaayeen? Kuwa wax khiyaanay noqon lahaayeen. Walow kaanuu khaa'iniina, hadday noqon lahaayeen kuwa wax khiyaanana, maa amarana Allahu tacaala, Ilaahay nama amreen, biitibaacihim, raacidooda. Ilaa qof khiyaano iyo dembi ku jira Ilahay ma ummadda macsi faraa? Raaca Ilahay nama dheheen weeye. Marba haddii Ilaahay raacana yidhi, waxay u dhigan tahay marna ayagana xumaanta ka dhacaynin oo is Ilaahay ay macnaha waxa weeyaan aaminin yihiin bay u dhigan tahay. Maa macna tabliiqi? Gaarsiinta ambiyada lagu tilmaamay macnaheedu waa maxay? Macnaha waxa weeye annahum ambiyadu yuballiquuna, waxay gaarsiinayaan, alkhalqa, khalqiga.
Maa shaygii umiruu la amray bitabliiqihi, maaga gaarsiintiisa. Wixii la amray ummadda inay u gudbiyaan bay soo gudbinayaan. Ma daliilu, maxaa u daliila, calaa tabliiqihim, gaarsiintooda ummadda ay xaqa u gudbinayaan maxaa u daliila? Addaliilu calaa dalika, arrinkaa waxaa u daliila amrunaa, annaga nala farideenna, biitibaacihim, raacidooda nala faray. Liannahum ambiyadu low lam yakuunuu, haddaysan ahaan lahayn rusushu, muballiqiina, kuwa ummadda xaqa gaarsiiya, lakaanuu kaadibiina, waxay noqon lahaayeen kuwa been sheegay noqon lahaayeen wey. Maya, kaatimiin raba, lakaanuu kaatimiina, cafwan, kuwa xaqa qariya bay noqon lahaayeen. Walow kaanuu, hadday noqon lahaayeen, kaatimiina, kuwa xaqa kuwa qariyana, walow kaanuu, hadday noqon lahaayeen, kaatimiina, kuwa qariya, limaa shaygii kuwa qariya, maya, lamaa amarana Allahu tacaala dheh, walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, kaatimiina, kuwa xaqa qariya, lamaa amarana Allaahu, Ilaahay annaga nama fareen, biitibaacihim, raacidooda. Ilaahay raaca nama dheheen. Xaqa haddayba qarin lahaayeen, maba qarinayaane, ma Ilaaha raacana dhihi lahaay? Waa maya jawaabtu. Maa macna alfadaanati? Fadaana ambiyada u waajibtay la yidhi, soo maaha? Fadaanada iyo dhugta macnaheeda bal noo sheeg. Macnaahu waxa weeye, fadaanaha macnihiisu, annahu sha'niye yumkinuhum, ambiyada waxaa u suura gelaysa, iqaamatu alxujaji, xujooyinka oogidooda, xujooyinkii addaahirati muuqatay, calaa khasmihim, kan la doodaya ayaga inay ku dul oogaan, iyo watacbiiru, cabirid, camaa shayga ay cabiraan, fii damaa'irihim, kuwa la dooda qalbiyaalkooda waxa ku jira inay cabiraan, biawdaxi cibaaratin, tacbiir midka ugu cadna ay ku cabiraan. Qofka caqliga badani waxa aad soo wado saa inta kuu fiiriyo oo muuqa ah ujeedada fiiriyo uu ka jawaabayaaba, uu xujo hor dhiganaya, wax walba kaasoo afxiraya. Marka ambiyadu waa dad nuuca ah oo ruuxa daalimka ah oo gaalka ah xujo walbou la yimaado wax ka macnaha waa ka caqli badan yihiin, jawaab bay u dhiibayaan weeyaan. Wajaadilhum bilatii axsan weyeegu. Ma daliilu, maxaa u daliila, calaa fadaanatihim, fadiinnimadooda iyo caqligooda maxaa u daliila? Addaliilu, shayga tusinaya ama shayga u daliilka ah weeye. Addaliilu, shayga u daliilka ah, calaa fadaanatihim, shayga fa caqli badidooda u daliilkaabaa lagu yidhi. Addaliilu calaa dalika ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad ikhtaarahum, Ilaahay baa doortay. Muxuu Ilaahay u doortay? Lihaada almansibi, darajadaas, ashariifi, wanaagsan, darajadan buu Ilahay u doortay. Walaa yakhtaaru llahu, Ilaahayna ma doorto, ilaa man, ruux mooye, kaana ahaaday, fadinan, ruux caqli badan, nabiihan, baraarugsan. Ilahay qof kale ma doorto, dad caqli badan buu Ilahay doortaa. Su-aal: maa huwa almustaxiilu, shayga mustaxiilka muxuu yahay, fii xaqi rusuli, rususha waxaa ka mustaxiilkaa, calayhim asalaatu wasalaam? Almustaxiilu, shayga mustaxiilkaa, fii xaqihim arbacatun, afar weeyi: alkadibu, been, walkhiyaanatu, khiyaana ka mustaxiila, walkitmaanu, qarin xaqa la qariyo, iyo walbalaadatu, caqli yari iyo garasho xumo ayaa mustaxiil ka ah. Udkur, noo sheeg, kulla sifatin, tilmaan walba oo min sifaati rusuli ka mid ah, calayhim, korkooda asalaatu wasalaamu Allaha yeelee. Wal xaal noo sheeg bijaanibihaa, dhinaceedana, didduhaa, tilmaantan midii ka soo horjeeday oo dhinaceeda yahay. Jawaab: midda ugu horeysa asidqu weeye, ba ambiyada u waajibtay. Didduhu, sidqiga waxaa ka soo horjeeda alkadibu, waa ka mustaxiil. Walamaanatu baa u waajibtay, didduha, amaanada didkeeduna alkhiyaana weeyaan, waa ka mustaxiil. Watabliiqu baa u waajibay, didduhu alkitmaan, tabliiq waxaa ka soo horjeeda xaqoo la qariyo, waa ka mustaxiil. Walfadaanatu, caqli badi baa u waajibtay, didduhu, fadaanada didkeeduna albalaadatu, caqli xumo iyo fahmo xumo iyo garasho xumo weeyaan, waa ka mustaxiil. Maa huwa, muxuu yahay, aljaa-isu, shayga bannaan, fii xaqi rusuli u bannaan, calayhim asalaatu wasalaam? Shayga u bannaan noo sheeg. Aljaa-isu, shayga u bannaan, Fii xaqi rusuli, rususha xaqooda, calayhim asalaatu wasalaam, waxa weeye kullu wasfin, tilmaan walba, wasfigaasoo bashariyin, bini aadam loo nisbeeyey, wasfi walbo bini aadamka lagu tilmaamo ambiyadana waa lagu tilmaami karaa. Wasfi walbo ambiyada bini aadamka lagu tilmaamo baa iyagana lagu tilmaami karaa weeyaan. Wasfigaasoo laakiin laa yu-addii, aan gaarsiinaynin, ilaa naqsin, nuqsaan aan gaarsiinayn weeyaan, fii maraatibihim, darajooyinkoodii, alcaliyati, sarreeyey, darajooyinkooda sare, wasfi walba oo aan nuqsaan u keenaynin baa lagu tilmaami karaa. Maxaa ka mid ah? Mithlu lakli, cunto inay cunaan oo kale, ambiyadu waxbay cunaan, wa shurbi, cabid. Waxaa kaloo ka mid ah wasafari, waa baxaanoo safar bay u baxaan, walmarad alkhafiif, jiro fudud. Jiro fudud waxaa looga jeedaa yacni baras iyo kuma dhaco, waali iyo waxaas waa jiro adag, cunno iyo waxaasu kuma dhacaan. Laakiin waxaa lagu sheegayo waxa weeye waa marad caadi ah, xanuun waa qanadaan, ambiyadu waa qanadaan wey. Watasawuji, guur, way guursadaan. Walbayci washiraa, waxna way iibiyaan, washiraa, waxna way soo iibsadaan. Ma daliilu calaa dalik? Arrinkaa maxaa u daliila? Addaliilu calaa dalika almushaahadatu, arkid weeyaan. Ambiyada inay tilmaantan jaa'is u tahay waxaa u daliila arkidda aan arkayno. Lianna man xadarahum, qofkii xaadira oo ambiyada la jooga, shaahada daalika, arrintan buu arkayaa, ambiyada wax cunaya, wax cabaya, guursanay wuu arkayaaba. Waman lam yaxdurhum, qofkii aan xaadirin oo ambiyada waqtigoodii aan joogin, balaqahu, mankaa waxaa soo gaaraya ama balaqahu, waxaaba gaaray, alkhabaru lmutawaatiru, khabarkii xiriirka ahaa oo dad lagu kalsoon yahay oo fara badani oon been isku raaci karin dad kale ay ka soo guuriyeen, khabar mutawaatir ah kaasaa soo gaaraya. Maa macnaa laa ilaaha ila Allah? Laa ilaha illa allahu macnaheeda caqaa'idka ku jiray oo dhan baa naloo sheegay. Marka macnaheeda guud ma noo sheegay laa ilaha illa Allah? Macnaa laa ilaaha ila Allah waxa weeye laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin lagu caabudo ma uu jiro, ila Allahu, ilaah mooye, allahaasoo khaaliqu kulli shay, shay walba asaga abuuray. Wa huwa ilaahay alqaniyu, waa mid ka deeqtoon, min kulli shayin ka deeqtoon. Wa kullu shayin, shay walbaana, muxtaajun ilayhi, muxtaajun waa mid baahan, ilayhi ila Allah, ilaahay u baahan. Maa macnaa Muxamadu rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam? Waa su-aasha casharkeena ugu dambeyda. Muxamadu rasuulullah macnaheedu maxay tahay? Macnaa Muxamadu rasuulullah waxa weeye annahu nabi Muxamed insaanun, waa insaan, insaankaasoo kaamilulkhalqi, abuuridiisu iyo walkhuluqi, dabeecadiisuba ay kaamil tahay weeyaan. Mursalun, waxaa nabiga loo soo diray, lilkhalqi, makhluuqa, kullihim, dhammaan, bisharcin baa nabiga lala soo diray, sharcigaasoo naasikhin, nasakhay ama nasakhaya, lijamiici sharaa'ici, sharciyaalkii dhammaantood ka horreeyey sharci nasakhaya nabiga lala soo diray. Falaa nabiya bacdahu, nabi Muxamed bacdigii nabi ma ahaanin abadan, nabi ka dambeeya nabigeenna ma uu jiro sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii shanaad ee kitaabkeennii Risaaladii Xayaatulislaamka. Allah nagu anfaco kulligeenba meel walboon joogno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.